الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka haddii ay joogaan, marti sharafta kale, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan isleeyahay khudbaddii aan rabay inaan akhriyo waxaa hordhaceedii sheegay Profesor Cabdi Ismaaciil oo ah arrinta i keentay meeshaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan adigu hore u sii galo hadalkaygii. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa nasiib wanaag iyo farxad ii ah inaan hor imaado kalfadhiga xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, anigoo ah musharax xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2017, si aan u soo bandhigo aragtida iyo higsiga hoggaaminaya musharaxnimadayda iyo inaan ka codsado xildhibaanada codkooda kalsoonida. Inta aanan u gudbin, waxaan jeclaan lahay si aanu u garanno farqiga u dhaxeeya madaxweynaha dowladdii kacaanka iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ama madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Kenya, inaan wax yar ka tilmaamo xilka madaxweynaha. Madaxweynaha waa hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa astaanta midnimada Soomaaliyeed, ilaaliyaha iyo horumaryaha qalabka dastuurka iyo sharciga dalka, iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Taas macnaheedu wuxuu yahay in xilka madaxweynuhu huwan yahay magaca midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, yahayna xil muwaadiniinta Soomaaliyeed wada leeyihiin. Sidaas awgeed, madaxweynaha waa hoggaamiyaha laga rabo inuu xaqiijiyo, difaaco, xafido jiritaanka, shaqaynta, horumarinta iyo xasiloonnida qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dal dib loo dhisayo tiirarkiisa kala ah dastuur, haykal dowladeed iyo maamul dadweyne ee waara. Halkudhegga musharaxnimadayda waxa weeye dhismaha qaran Soomaaliyeed ee sharcigu hoggaaminayo. Waxaan u malaynayaa arrintaasu waxa weeye in dad badan laga yaabo inay isweydiiyaan sidee sharci u hoggaaminayaa dowlad. Sharciga ugu sarreeya ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay waa dastuurka oo saldhiggiisu yahay shareecada Islaamka. Waxaa jira murti odhanaysa dastuurku waxaa loogu talagalay qof iyo dad diin iyo damiir leh, waayo sharcigu waa xaashi wax lagu qoray. Haddii aysan jirin dad damiir leh oo diin leh, fulintiisu waxaan u malaynayaa waxay noqon doontaa waxaan waxba ka socon. Dastuurka aan ka hadlayo waa halkaasuu ku yaallaa. Waa waxaan u malaynayaa guddoomiyihii ka soo shaqeeyey muddada dheer oo adigu 6da sano iyo ama 10ka sanoba ku sii dhow, maanta waxa weeye guddoomiyaha golaha shacbiga. Hadalka wax dastuurkaas wax walba waxa weeye waa ku qoran yihiin. Waxaan u malaynayaa musharaxiin badan baa ka hadashay caafimaadka in wax laga qabanayo, nabadgelyada wax laga qabanayo, waxbarashada wax laga qabanayo, wax walba waa laga qabanaya, wax walba halkaasi ku yaalleen. Waxyaabaha ugu yaroo ku yaallaa waxaa ka mid a waxa weeye shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dowladda waa inay dhexdhexaad ka noqdaan markii laga hadlaayo arrimaha siyaasadda. Qofka mas'uulkaa oo akhriyaana waa inuu ku camal falaa markaas arrintaas. Marka waa inta kalena waxa weeye wax walba waa ku cad yihiin, waana ku qoran yihiin. Wuxuu u baahan yahay waxa weeye yaa fulinaya, yaase mas'uulka ah.
Sidii aan hore u soo sheegay, waa madaxweynaha laga rabaa inuu yahay qofka ilaalinaya marka ugu horraysaba. Maadaama aan u istaagay hoggaaminta dastuurka si sharciga waafaqsan shareecada Islaamka, khudbaddeeda inta badan waxay ku dul wareegaysaa dhismaha qaran Soomaaliyeed oo haysta kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed, sida ku qoran dastuurka laftigiisa sheegayo. Dastuurka laftigiisa wuxuu leeyahay, dastuurku waa hoggaamiyaha. Raalliga ahaada, waxaan rabay inaan idhaahdo dastuurku ayaa sheegaya in dastuurku hoggaaminayo xukuumadda iyo hal abuurka iyo go'aamada siyaasadeed ee dowladda oo dhan. Xukuumadda ma hoggaamiyo qof, madaxweynaha wuxuu u hadlaa dastuurka iyo maslaxadda guud ee dalka. Haddii marka waxa weeye la waayo cid dastuurkii u hadasha, waayo waa xaashi la diyaariyey ee ku baxday ugu yaraan lacag malaayiin doolara, sanooyin fara badan, haddii la waayo cid fulisa, waxaan isleeyahay waxa weeye qarannimona ma jiri karayso. Markaas dhibaatooyinka maanta muuqda waxay ka dhasheen ku xadgudubka dastuurka, sharciga iyo maamulka wanaagsan. Mudanayaal iyo marweyn, haddaan si kooban idinkaga warramo taariikh nololeedkayga ama intaanan gaarin raalli ka ahaado, waxaan mahad u celinayaa 25 xildhibaan oo ii soo sharaxay xilkaas. Waxaanse rabaa inaan si wada jir ah halkaan idinkaga codsado codkiinna kalsoonida ka muwaadin ahaana. Waxaan door biday inaan baarlamaanka hortiisa idinkaga codsado inta aan beelbeel, maamul goboleed iyo qof qof idinkaga codsan lahay, anigoo beel ama maamul goboleed sheeganaya. Wixii qiimeyna oo arrintaas ku saabsan adinkaan idiin dhaafay. Haddii aan helo kalsoonidiinna, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo maslaxadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa inaan xildhibaan kasta gacan ku siiyo wax ka qabashada bulshada, baahida bulshada iyo deegaanka uu wakiilka ka yahay. Gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan guddoonka baarlamaanka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ku hoggaamiyo, ku taageero, kalana shaqeeyo hagaajinta xilgudashada, sumcadda iyo daryeelka xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan kaloo u ballan qaadayaa inaan golaha wasiirada, garsoorka iyo maamul goboleedyada u tilmaamo inay u adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed si sinaan iyo cadaalad ku jirto. Sababta igu dhalisay inaan isu sharaxo xilka madaxweynaha ma ahan inaan lacag haysto, in i wadato, ama inaan jecelahay xukun, ee waxay tahay inay ii muuqatay in nabadda iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed ee soo socday 16 sano laga bilaabo 2000 uu qarka u saaran yahay guuldarro, ayna muuqato in jiritaanka Soomaaliya halis ku jirto sababo isbiirsaday awgeed. Sidaas awgeed waxaan goostay inaan dareenkayga la wadaago shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada baarlamaanka, horseedna ka noqdo isbeddelka loo baahan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in baarlamaanka federaalka cusub noqdo mid qaranka Soomaaliyeed ka samata bixiya khatarta, kuna hoggaamiya jidka midnimada, madax bannaanida, nabadda, maamul wadaagga dhabta ah iyo horumar. Waa dulmi dhaqanka caadada laga dhigtay oo ah dood cadaaladda dadka maqashii, sharcigana dumi. Dowladdu waa sharci, hadduusan sharci jirin dowladnimadu ma jirayso. Ku tumashada dastuurka iyo sharciga oo salka ku haysa dabeecad kaligitalisnimo, boobka iyo musuqmaasuqa hantida qaranka, ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka, maamul xumada baahsan, eexda iyo la xisaabtan la'aanta iyo tixgelin la'aanta Ra'yiga iyo cabashada dadweynaha waxay aad u fogeeyeen rajo xumada shacbiga Soomaaliyeed ka qabo dowladnimada. Taas waxay horseed u noqonaysaa dal aan isu talin ee loo taliyo, ama dal ay ka taliyaan kooxo danaystayaala oo maafiya ah. Doorashooyinkii hoggaanka labada gole, labada aqal ee baarlamaanka waxay muujiyeen rajo, waxaanan rajaynayaa in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xoojiso rajadaas cusub ee soo bidhaantay. Guuldarrada geedi socodka waxaa loo aanaynayaa in Soomaaliya ka soo bixi waayey hoggaamiye daacad ah, daacad u ah danta dalka iyo dadka iyo diinta, kana samata bixiya burburka ragaadiyey. Waxaa la aaminay in Soomaaliya aysan ka bixi karin muddo dheer dhibaatada ay ku jirto, sababtoo ah in Soomaalidu qarannimada ka jeceshahay qabiil iyo musuqmaasuq. Waxaa la xoogaystay aragtida ah in Soomaaliya tahay dal hogaamiye kasta ka danaysto, maadaama laysku qanciyey inay adag tahay in wax laga qabto ama wax laga beddelo xaaladdiisa. Waxaan rajaynayaa in la soo gaaray wakhtigii wakiilada shacabka Soomaaliyeed ay beenin lahaayeen aragtidaas dhiillada leh, isla markaana codka xildhibaanka aan lagu kasban karin ama lagu beddeli karin ama lagu heli karin arrimaha soo socda: ballanqaad ka soo hor jeeda dhaarta xildhibaanka u mareen gudashada xilkooda oo ku jirto danta dalka iyo dadka. Cod iibsi, xil iyo awood la iibsaday waa xil qof leeyahay ee ma ahan xil dowladeed. Waana sababta Soomaaliya ay u tahay saaqid ama faashil wax la yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu muujiyey sida uu uga xun yahay ugana cabanayo musuqmaasuqa iyo iibsiga codka xildhibaanka baarlamaanka oo loo arkay musiibo. Tixgelinta danaha iyo hadidaadda dal shisheeye, ololaha dowladaha ajnabiga ah ugu jiraan doorashada musharax ay wataan waa faragelin qaawan oo lagu inkirayo qarannimada iyo aayaha shacabka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar idinka taabto taariikh nololeedkeeda. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1948-dii. Aabbahay wuxuu ahaa askari, hooyadayna guri joogto. Labaduba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaan ahay arday ku dadaala waxbarashada. Waxaan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo xisaabaadka oo aan ku qaatay shahaadooyin kala duwan. Shahaadooyinkaas oo ah dugsiga Talyaaniga oo xisaabaadka ahay iyo shahaadooyin kale oo xisaabaada oo dalka Maraykanka aan ka qaatay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan ka qaatay Lauro di Dottore wax la yidhaahdo lagu magacaabo ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laga bixiyey, shahaado MA oo aan ka qaatay Maxadka Daraasaadka Cilmiga Bulshada ee dalka Holland, iyo shahaadada Maxadka Sanduuqa Lacagta ee magaalada Washington iyo shahaadooyin kale. Anigoo dugsiga hoose dhigta ayaa la ii doortay inaan noqdo xogaye goob doorasho. Xilalka aan soo kala qabtay dalka waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda maamulka lacagta iyo maaliyadda Wakaaladda Biyaha Xamar, Wakaaladda Horumarinta Biyaha, ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ee xagga maaliyadda, ku-xigeenka maamulka gobollada Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer, agaasimaha qorshaynta waaxda qorshaynta iyo horumarinta miyiga ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Miyiga, xiriiriyaha mashruuca daraasadaha shaqaalaha dowladda ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo USAID oo aan ku faraxsanahay madax uu igu ahay guddoomiyaha Golaha Shacbiga, la taliyaha wasiirka maaliyadda xagga barnaamijka dhaqaalaha iyo hay-adda lacagta iyo Bangiga Adduunka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, wasiirka Wasaaradda Beeraha, ku qaybsamaha hay-adaha dhaqaalaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ka mid ahay arda ka abaabushay magaaladan Muqdisho waxbarasho lacag la'aana. Waxaan guddoomiye ka ahay ardadii shaqaalaha ee loo xil saaray inay dejiyaan dadkii abaaraha ee Sablaale. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha bilaabay geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed.
10kii sano lasoo dhaafay waxaan ku dadaalay inaan ka qayb qaato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waxaanan ka hadlay ama ka qoray meelo badan maqaallo baahida loo qabo in la soo gunaanado dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, baahida loo qabo dhaqdhaqaaq shacbi oo ku midaysan qaran Soomaaliyeed, wax ka qabashada dhibaatada musuqmaasuqa iyo maamul xumada aan horay loo arag, diyaarinta dastuurka 2012-ka, hirgelinta habka federaalka, doorka iyo faragelinta dalalka shisheeye, doorashada 2016-ka iyo arrimo kaloo Soomaaliya. Nasiib darro, Soomaaliya waxay noqotay goob ay isku herdinayaan dalal dhowr ah, taasoo dhibaato weyn ku haysa nabadda iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed. Ujeeddada dadaalkaygu wuxuu mar kasta ahay inay ka dhalato dalka Soomaaliya dowlad hanata talada dalka iyo inaan marna dib loogu noqon dariiqii iyo dhaqankii dumiyey qarankii Soomaaliyeed. Walaalayaal, mudanayaal iyo martooyin, runtii halkan waxaa weeye waxa ii weheliyey musharaxnimadeedii weeye oo ah hadalkii uu ka dhawaajiyey Cabdi, Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Xildhibaan, waxaad tihiin madax mas'uuliyiin la socota xaaladda dalka ku sugan yahay, guuxa dadweynaha, warbixinnada dhiilada iyo kadeedka xambaarsan ee hay-adaha caalamiga ah ka qoreen dalkeenna, kuwaasoo ka hadlaya musuqmaasuqa, maamul xumada iyo arrimihii hore aan hore u soo sheegay. Waxaad la socotaan wararka xasaasigaa ee laga faafiyey xubnaha baarlamaanka cusub ee hadda aad maanta aad fadhisaan, taasoo ay ka imaan karto marmarsiyo faragelin shisheeye iyo hanjabaad. Waxaad la socotaan digniinta beesha caalamka ku celinayaan mar kastaba marar badan waayahan dambe oo ah inay ka fiirsanayaan la shaqaynta dowladda dhalan doonta haddii doorashada madaxweynaha aysan noqon mid hufan oo xalaal ah. Qof kasta oo mas-uul ka yahay waxaa ka saaran mas-uula ka saaran wax ka qabashada dhibaatada Soomaali dalka haysata. Hase yeeshee, waxaan rabaa inaan si gaara halkan ka sheego mas-uuliyadda cidda laga sugaayo inay wax ka qabato cabashada dadweynaha iyo xog warramadaas dhibaatooyinka ku jira iyo digniinaha beesha caalamka inay yihiin xildhibaanada baarlamaanka oo loo wakiishay inay ka taliyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hubaa inaad og tihiin cawaaqibka ficilkiinna iyo go'aamadiinna. Sidaas darteed waxaan ku kalsoonahay in xildhibaan kasta la tashan doono damiirkiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku tashanaya, anigoo ku talagelaya in 120 ku dhowaad xildhibaan ay ku cusub yihiin baarlamaanka, qaarkood ay dhallinyaro yihiin, waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan xoogaal noqoshada dhacdooyinkii 4tii sano ee lasoo dhaafay, taasoo gogoldhig u ah isbeddelka la rabo 4ta sano ee soo socota. Ku socoshada hoggaamin iyo siyaasad khaldan waxay dalka u horseedaysaa dib u dhac iyo kala daadasho. 4taas sano taladu waxay ku urursaneed xafiiska madaxweynaha oo haddii laysku daro muddada uu dibadda uga maqnaay ay ku dhowaan karto sannad. Inta badan waxaa suuragala inaan la tixgelin saamaynta go'aamada madaxtooyada iyo hay-adaha kale oo sare ku leeyihiin miisaaniyadda, maamulka iyo maslaxadda guud ee dalka, waayo ficilkii maalin ay dowlad qaaddo wuxuu noqonayaa ficil soo socda ilaa 20, 30, 40 sano socon karaya. Marka inta aan la qaadin, mas-uuliyiinta wax weyn baa ka saaran arrintaas inay ka fiiriyaan. Waxaan shaki ku jirin in dowladda federaalka ee dalka ka talinaysay 4tii sano ee lasoo dhaafay ku guuldarraysatay fulinta xilkii loo idmaday, isla markaana abuurtay dhibaatooyin cusub oo caqabad ku noqon kara dowladaha soo socda ama la dhisi doono. Xagga nabadgelyada waxaa la gaaray in la weeraro goob kasta oo muhiima oo ay ku jiraan madaxtooyada, baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo hoteellada. Weeraradaasoo khasaaro weyn geystay, waxaana lagu dilay xildhibaano, saraakiil, shaqaale iyo shakhsiyaad magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Xagga dowladda wax isbeddela kama muuqan. Lama oga Halka ay ku sugan yihiin tiro badan ee ciidamadii dalka loo soo tababarayay 10kii sanoo lasoo dhaafay sabab mushaar la'aan iyo maamul xumo. Xildhibaanadii baarlamaanka ayaa ka cabanaya mushaar la'aan. Waxaa la kala garan la'yahay shaqada ciidamada booliska iyo nabad sugidda, ayadoo inta badan ciidamadaas loo adeegso shaqooyin ka baxsan xilkooda. Shacabka waa ka niyad jabay inuu cadaalad ka helo hay-adaha nabadgelyada iyo garsoorka, waxaana maciin la biday cadaaladda Al-Shabaab oo lala dagaalamayo. Ku xadgudubka xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka waxay dhalisay in wada shaqaynta shacabka iyo dowladda yaraato. Waxaana la marayaa in mar dhow jidadka Xamar la mari waayo, noloshu dadweynaha cidhiiri ku gasho, sababtoo ah dariiqada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xirmaaya. Waxaan xubaa in xildhibaanadu cusub ee baarlamaanku ay dareensan yihiin arrimaha nabadgelyada ee magaalada ka jirta, waxaana rajaynayaa inay arrintaasu tala ka keeni doonaan. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladda federaalka qaarkood waxay dabool ka qaadeen in la luunsaday malaayiin dollar oo dadweynuhu u bixiyeen canshuur ama deeq dalka dibaddiisa loogu keenay loo siiyey. Waxaa adag in la ogaado dakhliga dowladda soo gala oo soo mara gacmo badan oo ka baxsan maamulka dowladda. Waxaad ogtihiin in dalku lahayn hal miisaaniyad iyo hal bangi. Dowlad goboleed kasta waxay leedahay miisaaniyad u gaara iyo bangi hadday gaari karto. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu maanta waxay ka taliyaan magaalooyin kooban, waxayna ku tiirsan yihiin ciidamo difaaca, ciidamo ajnabiya oo gaaraya ilaa 30,000 iyo kaalmo shisheeye. Joogitaanka ciidamada ajnabiga iyo maamulada kala madax bannaan waxay muujinayaan in midnimada iyo gobonnimada dalka kala dhantaalo tahay. Sidaas darteed, dhismo maamul qaran ee midaysan waa lagama maarmaan si loo kasbado midnimo iyo gobonnimo buuxda. Inta badan waxaa la ballan qaadaa wax ka qabashada nabadgelyo darrada, hase yeeshee waxaa xusid mudan in dhibaatooyinka kale ee haysta Soomaaliya, sida kalsooni darrada dhex taalla shacabka oo hortaagan midnimo siyaasadeed, cadaalad darro iyo wixii kaloo soo weheliya musuqmaasuqa, isi saamaynayaan, mid walbana ay rabto in wax laga qabto. Nabadgelyadu waxay u baahan tahay siyaasad, hadaf, hoggaan fiican, ciidan tababaran, maamul iyo dishibliin, qalab, dhaqaale, garsoor iyo kormeer iyo dabagal. Marka howlahaasoo dhan waa wax isku xidhan. Waxaasoo dhanna waxaa lagu fulin karaa waxa weeye, xalku wuxuu yahay helitaanka maamul dowladeed oo fuliya howlaha loo baahan yahay oo isku xidhan. Waxaan si gaara anoo ka duulaya fikraddii uu soo jeediyey Profesor Cabdi Ismaaciil, waxaan gaar u soo qoray qoraal baaq ah oo aan leeyahay u soo hormariyana xildhibaanada, oo aan mar kastaba ay salkeedu ahayd maanta xildhibaanada baarlamaanka cusub ayaa looga fadhiyaa samata bixinta qaranka Soomaaliyeed. Marka haddii qayb ka mida aan idiin soo koobo nuxurka adigu baaqaas, waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee rasmiga ee talada dalka la wareegtay waxay ku xadgudubtay madax bannaanida dalka, waxayna lumisay inta badan taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka ee tooska ah ee loo fidiyey markii laga baxay xilligii kumeelgaarka ahayd. Sababta shacbiga iyo beesha caalamku u sugayaan isbeddel waxay tahay dhacdooyinka lama ilaabaanka ee dhacay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a in xilka laga qaaday laba ra'iisul wasaare iyo xukuumadahoodii, ra'iisul wasaarihii saddexaadna markuu 2 sano gabanayey inuu isu soo taagay musharax isagoo ah, taasuna ay muujinayso wada shaqayntii iyo kalsoonidii halkay gaarsiisneed. Maanta waxaan maraynaa in musharaxa madaxweynuhuna ku eedeynayo ra'iisul wasaarihii dhaxal wareejin iyo iibsi Bad arrimo ku saabsan. Ra'iisul wasaarihiina uu leeyahay waxaa jira dowlado daris ah oo sida la filayo loo haysto Itoobiya inay tahay inay la safan yihiin musharaxa madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanada baarlamaanka ay ka feejignaan doonaan cawaaqib xumada ka dhalan karta doorashada madaxweynaha, doorashada musharaxiinta isku eedaynaysa khiyaamo qaran iyo dhaxal wareejin iyo adeeg shisheeye. Hawshaasuna waxay u taallaa waxa weeye xildhibaanadiinna meesha fadhiya. Xatooyada xoolaha dadweynaha oo dishay sumcadda ummadda Soomaaliyeed waxay soo dedejisay in deeqbixiyaasha dibadda inay dowladda oo federaalka ku aaminaan maamulka deeqaha dibadda, ay ku aamini waayaan maamulka deeqaha dibadda. Maanta markii la yidhaha waxaa la xaday 1,200,000, waxay u dhigantaa 500, waxay u dhigantaa 500 oo askari oo hal sano mushaarkooda oo mid walba la siiyo 200 oo muxuu ahay. Waxaan leeyahay waxa weeye tilmaamaha la rabo in saldhig u noqoto dowlad shaqaynaysa waa shacab kalsooni ka dhex muuqato, dhul iyo shacab israacsan, dastuur heshiis lagu yahay iyo dowlad la wada shaqaynayo kuna dhaqmaaya sharciga, garsoor iyo loo siman yahay, iyo shaqaale iyo madax ka dambeeya ixtiraamayana musharaxiintoodii. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxa weeye haddii la ii doorto xilka madaxweynaha in muddo 3 sano gudahooda in dalku ay ka dhalato dowlad qaran oo tayo iyo karti leh oo ka turjumaysa danaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan caddaynayaa in ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliyeed mas'uul ka noqon doonaan nabadgelyada gudaha iyo dibadda, in shaqada hay'adaha booliiska, nabad sugidda iyo militariga dib loo habeyn doono, mid walbaba lala xisaabtami doono xilkeeda. Howlaha hirgelinta waxaa ugu horreeya waxa weeye hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, diyaarinta doorashada, arrimahaasoo dhanna iyo dhammaystirka dastuurka. Howlahaasoo dhanna waxay ka mid noqon doonaan iyo gunaanadka tababarrada. Waxaan aad iyo aad ugu soo gebagabaynaya waxa weeye laba arrimood. Midda ugu horraysa, waxaan ka codsanayaa mar kale xildhibaanada inay kalsoonidooda i siiyaan. Ballanqaadkayguna waa midkii aan horey u soo sheegay oo ah dowlad ama qaran uu hoggaaminayo dastuur iyo sharci ilaalinaya xuquuqda. Hase yeeshee ugu dambayn waxaan xildhibaanada labada aqal u sheegayaa in shacbiga Soomaaliyeed maanta itaal daran yahay, wuxuuna u nugul yahay musuqmaasuq, laaluush, eex iyo qabiilnimo iyo jaahwareer iyo faragelin shisheeye. Waa mas'uuliyadda xildhibaanada baarlamaanka inay ka hortagaan, hubiyaan, waxna ka qabtaan inaan laga faa'iidaysan tabardarrada iyo kala qaybsanaanta oo laga dhaxlay colaaddii sokeeye iyo hoggaamin xumada joogtada noqotay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idin waafajiyo inaad si saxa uga turjumtaan dareenka, walwalka iyo baryaha shacbiga Soomaaliyeed. Wabillaahi towfiiq.